Maanta dee waa ciid weeye, waa maalintii labaad ee Shuwaal. Waxay garteen in la kulmo oo ciidda ciid mubaarak la isyidhaahdo, la wada qadeeyo ayay garteen. Markaa waxaan leeyahay wasiir, adigoo aan kugu dhiibayo duqayda, badhasaabka iyo maayarka iyo dhammaan inta halkan fadhida iyo wasiir ku-xigeennadaba, waxaan leeyahay arrintaa iyadaa aad iyo aad iyo aad baan inagu hambalyaynayaa, aad baan u soo dhowaynayaa inaan halkan maanta aan qadadan iskugu nimaadno aynu ma garanaysaa iskugu nimaadno quruxda badan leh. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baan inii bogaadinayaa. Qada wanaagsan, ciid wanaagsan.
Qada sharafeedan maanta ay inoo sameeyeen madaxda dowladda hoggaaminaya wasiir Saajin, Allah inoo shifeeyo, Allah inoo barakeeyo, Allah inoo nabad yeelo insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Madaxduna way ku mahadsan tahay. Dee awal mama arki jirine, ha noolaadaan wasiirrada maanta intan isku keenay ee qadada ay noo sameeyey insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya maca faa'isiin insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Bisha bisheeda barwaaqiya nabad Allah inagu gaadhsiiyo.
Maanta dee sida hadalka u socda waa ciiduun. Aad bay ugu mahadsan mar hadday isu keeneen dhowr boqol oo qof oo ka socda gobolka, annana aan soo ixtiraamno oonu iminay, waanu qaadannay siday noo ixtiraameen. Waxaana leenahay waa fursad maanta bilaabantay. Ciid mubaarak mooyaane wax kaloo maanta halkaa ka bannaani ma jiro. Ciidda ciidda Ilaahay hayna gaadhsiiyo.
Meeshan hadal badnimo yaallo. Wasiirka horaan u weerarno makaanbay madaxiibaa baan nidhi. Waar maye, waxaa weeye munaasabadda ciidda qadadeedii inaan isku aragno weeyaan buu yidhi. Isku keenidda ummadda gobolkoodii iyo nasabkoogii ka soo jeeda inay isku keenaan oy wada qadaysiiyaan oy munaasabaddan u qabtaan, aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Sharaf iyo maamuus baan idinku haynaa, waan idin ixtiraamaynaa. Wixii idiin dheerna tol baa laydin yahay.
Marlabaadka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta waa maalin qaali ah, waa maalin bisha Shiwaal ay nabato 30kii Ramadaan la soo dadaalayay. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay nafteeda iyo naftiina waxaan ugu dardaarmayaa, waar dee Ramadaan way dhammaatay oo 30kii Ramadaanba Qur-aanka la soo akriyeeyey. Ramadaan hadday dhammaatay, daacaadkiiba dhammaan. Waa in halkii Qur-aan ariskii iyo daacaddii iyo soonkii halkii laga sii wadaa.
Waxaase leeyahay hambaliyo maalinta ciideed ee barakada leh ay iskugu keen yeedheen, ay isku keeneen inay wejiyadeedu isarkaan dhaqankii iyo culimadii iyo ganacsigii iyo dhallinyaradiiba. Madaxdeennu khayr Allaha siiye. Hambalyo inaan ishambalyayno oon isku ducayno haddii ay garteen, jasaakum Allaahu khayr. Ilaahay waddanka haynoo nabadeeyo, roob Alla hayna siiyo. Cibaadadii aan ka soo baxnay ee Ramadaan ee loo taagnaa inta badan na khayrkeeda Allah hayna siiyo. Jasaakum Allahu khayr. Ilaahay.
Ramadaan baan ka soo baxnay, cibaado iyo juhdi badan baynu soo qaadannay. Acmaasheenna sidii inta horeba ay Ilaahay inoogu weydiiyeen inuu inaga aqbalo umaan raacinayna, Allah inaga aqbalo. Kolley waxaan u malaya halkan hadal badani kama furna. Martiqaadka ama qada sharafta ay sameeyeen golaha wasiirada hogaaminayo wasiirka ganacsigu waan uga mahad celinaynaa. Waxaanan ku taageersanahay wixii intaa u dheer inay kolka hore iyagu hadalka ku horreeyaan bay ahaydo inoo sheegaan. Hadday isay dambaysiiyaan laftarkeega waxba kuma jabna, waan ka dhegaysanaynaa.
Ilaahay khayrkeyga hayna waafajiyo soonkii aan soo soonnay. Ilaahay kuwa uu ka aqbalayna haynaga dhigo. Saajin wasiirka ganacsiga oo weli intaa aanu jiro aanan uga dhowaan Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa, wasiir. Waxa weeyaan bulshada sharafta leh ee reer Awdal ee qadada maanta halkan isugu timid.
Inankaan abtiga u ahay qadadii uu nagu maamuusay uu ku mahadsan yahay musharaxa wasiir Saajin, wasiir ku-xigeenada iyo badhasaabka gobolka Awdal aad baan u salaamayaa. Bulshada kale ee gobolka Awdal ee kala gedisan, cuqaasha aan ka mid ahay iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanka, intuba waad mahadsan tihiin.
Maanta waa maalin ciida. Waxaan kuula magaraysaa gobolka Maqaashiyo gobolka o dhan way dhan tahay. Waxaan leehay nabadgelyada iyo amniga Allah inoo adkeeyo, nabadgelyada iyo amniga Allah inoo adkeeyo, dowladdeena waxaan kula magaraysaa inoo xasiliyo.
Maanta waa maalintii ciiddii labaad, waa maalin kulmiye ah, waa maalin la iswala arkay. Waxaa mahadda iskale Ilaahay kasoo koo wasiiradeenna isugu keen yeedhay inaan isla ciidno, rag iyo dumar la is arko. Maasha Allah baan leehay. Ilaahay baa mahadda iska leh inoo soo dhammeeyey bishii barakaysneed ee khayrka lahayd. Cibaadadii iyo soonkii iyo sadaqadiiba Ilaahay ay inoogu beddelo naxariistiisa.
Bacda salaan, waxaa sharafi ah in maanta oo ciidda maalintii labaad ay Boorama ka qabsoonto xafladdan qada sharafta ah ee uu ku maamuusay dhammaan bulshada reer Awdal wafdigan uu hogaaminayo wasiirka ganacsigu, taasi oo ay muhiimaddu tahay maadaama aan soo dhammaysannay bil cibaado in bulshadu ay isku timaaddo, laysku hambalyeeyo ciidda hambalyadeedii, laysna gaadhsiiyo in ummaddani ay midnimadeeda sidaa u adkaysan lahayd. Waayo Ilaahay baa dadkan meel wada dhigay, wada noolaanshaha iyo midnimaduna waa ta horumarka lagu gaadho. Waxaan bogaadinayaa fikraddaasi maanta ay ku qabsoontay qada sharaftan.
Munaasibadani wax kala ma daarna, wafdiga wasiirku hoggaaminayaa codsada inay dadkooga la ciidaan, taasi oo inoo soo gudbiyeen ka guddoomiye ahaan, gobol ahaan iyo meeyar ahaanba. Taasaan horta inugu yeedhnay annagoo fulinayna amarkoodii. Waana munaasabad dii u horraysay ee dadkooga ay la ciidaan wasiirradu, waana tusaale fiican iyo sunno fiican oo inoo jeexeen. Wax kaloo ku jiraana ma jiro. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Kelmaduun baan anu ku darsanayaa. Waxa aan ku ciidnay waa nabadgelyo. Nabadgelyada inaan adkaysanno, cid kasta maanta aan ku dhaanno ee lagu naaloonayo, ee jaamacadda Camuud lagu imanayo, aqallada laga kiraysanayo, carruurteennu meel kasta ay kaga shaqaystaan godob la'aan, taa in la ilaaliyaa mudan.
Maanta keliya waxaan idinku yeedhnay aan wada qadayno, aan isu nimaadno, aan wada faraxno. Iyadoo magaalada la wada joogana waxaa laga yaabaa inaan is arkinoo magaaladii baa ballaadhatay. Sidaa markaa maanta laysku arkiyo waxaa laga yaabaa barkin inaanay sanad is arag. Sidaa aan isugu nimaadno. Intaa markaan ka gudubno, arrintaa kale waxay tahay inaan ilaashanno amnigeenna oo kaan ku wada joognaa, inaan ilaashanno horumarka gobol ahaan iyo degmada Boorama ay kaga horrayso dhulka kale.
Dardaaran wixii aan faraynay waxaan idinku farnay Sheekh Cabdilaahi masaajidkii aan kula tukannay ee Sheekh Albeledka iyo masaajidkii Sheekh Xasan aan ku tukannay, labadaaba waxaan idinku farnay wixii dardaaran ahaa. Markaa dardaaran nooma dhinna, waa nabadda iyo horumarka ilaaliya. Soo dhawow.
Horta maanta waxaan iskugu kii yeedhnay inaan wada qadayno, ciid mubaarak inaan isnidhaahno. Umaanu jeedna maanta, waayo waa dhow haddii alla yidhaahdo siyaabo kalean idinku iman doonaa, laakiinse maanta idinkuma iman taas. Waxaa aad aniga ii shilayoon idinku imannay oo inaan is aragna ugu muhiimsan nabadgelyadeenna. Waxaa jira inta dhow in layna xoqayo, waxa ina xoqaya dad dana kala wata. Iyaanan haddaba inaku noqon wakiilnimo, iyaanan qaadanin aan ku dhaawacayno nabadgelyadeenna iyo danaheenna innaka oo dana dad kala fulinay. Arrinta ugu muhiimsana inaan idinkala hadalnaan rabay waa taa weeyaan, nabadgelyadeennana aan ilaashanno. Taan idinku maanta idinku imanay waxa weeyaan maalin waxa weeyaan waa maalintii labaad ciid mubaaraka, ciidulfidriga waa maalintii labaad. Inaan wada ciidno way qurux badan tahay. Dadka Awdaloo ku dhan oo ina ciid ahaan inaan wada ciidno way qurux badan tahay, laakiinse annaka waxaana yar xoqaya, waar waa layna xoqayaaye, waxaan dani inoogu jirin baa laynagu xoqayaa.
Dadkani aynay ka faa'iidaysan rabaan, aan diidno, danaheenna aan ka shaqaysanno.